Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sida faahfaahinta warkan magaalada Baydhabo uga soo diray waryahayaga Aadam Geesey.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxaa Baydhabo ku soo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo horey Baydhabo ugu sugnaa Barbaarta Gaashaaman. Waxaana soo dhoweyn kadib madaxweynaha loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo, halkaasoo uu madaxweynuhu kulamo albaabada u xiran yihiin kula qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka. Kadibna waxa uu sidoo kale madaxweynuhu kulan kaga qayb galay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya, kulankaasoo ka dhacay hoolka shirarka ee magaalada Baydhabo. Waxa uuna madaxweynaha kulankaasi uu la qaatay ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ayagu ku howlan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, waxa uuna soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uuna ugu mahadceliyey imaashihiisa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Mudane madaxweyne, waxaa farxad inoo ah maanta inaan kugu soo dhaweyno gobolka Baay, khaasatan magaala madaxdiisii Baydhabo. Annagoo ku faraxsan imaatinkaaga, fursad weyn ay noo tahay, dareemayno bulshada Soomaaliya haddaan nahay in magaranaysa imaatinkaada uu noo caawin doono wax badan oo bulshadaasi ay tabayso dowladdoodii federaalka ahayd ay ka tabayaan. Mudane madaxweyne, waxaan fursaddeena ii lai ogolaaday waqtiga oo iska cariiriya awgeed aan bulshada u tilmaami lahaa in kow aan isla ogaano maanta intii ogeyd waa ogeyd, intaan ogeyn ay ogaato madaxweynaheena dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud arrimo kooban oo historygiisa ama kooban oo ku saabsan xawaalaadkiisa inaan sheego ilaa dhowr qodob, afar shan qodob, wuxuu Ilaahay iga gaarsiiyo. Haddaan nahay reer gobolkan, waxaan xasuusanaa 2011-kii, 2012-kii abaarihii markay gobolkan ka dhaceen, dad badan ay barabaxeen. Xasan Sheekh Maxamuud asoon madaxweyne ahayn inuu ahaa shaksi ahaan qofkii ugu horreeyey ee caawimay dadkii gobolkan ka barakacay oo tegey Muqdisho. Dabcan dadkii ogaado dareemi karaa. Qodobka xiga, waxaan xasuusanaa taariikhda marka dib loogu noqdo gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed la isku yidhaahdo, madaxweynaheena maanta ee dowladda federaalka geyga uu ka howlgalay shaqadiisii ugu horreysay taariikh ahaan inuu yahay gobolka Bakool, khaasatan magaalada Tiyeglow ama degmada Tiyeeglow, ololihii dugsi ololihii.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu dhankiisa soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya imaashihiisa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Ilaahay baa mahad iskale. Ilaah mahad celinaynaa nabadan iskukaana keenay oo maanta intaan joogno oo madaxweynihiina soo booqday. Madaxweynaha marar badan uu yimid, insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu marar badan kalena Ilaahay amrigiisa gaarsiiyo uu noo yimaado. Waxaan rajeynaynaa hadda maanta kulley wax badan lagama gaari karo. Madaxweynaha anigu joogaan rabnay oo maalmona la joogo, laakiin shaqooyin iyo inuu isleeyahay meesha guryo fiican kuma dhisna sida ahaataba iyo, laakiin waan u garaabaynaa wax amar ka socdan waa ognahay iyo shaqooyinka jiro. Runtii aadaan ugu garaabaynaa shaqooyinkaas dartood inuu si gadaal usii noqdo rabaa. Runtii waana ugu mahadcelinaynaa maanta inuu yimaado oo uu soo gaaro. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Geesta kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa dhankiisa ka hadlay imaashihiisa magaalada Baydhabo iyo waxa uu ku qotomo.
Imiday iyo sidii aan ugu imaan jiray. Inteenaan meesha joogtahay marar badan oo Baydhabo isugu nimiday waad garanaysaan. Magaalada magaalo Soomaaliyeed oo runtii taariikh badanna leh, anigana muhiimad gaara iile yay ahayday. Waad garanaysaan markii kow la i doortay inaan New York aaday, inaan Baydhabo aadaa iyo barbartimada inaan Baydhabo aadaan doortay, halkaanaan imid ayadoo laiga sugaayey shirka guud ee Qaramada Midoobay ee New York ka dhacayay. Marka magaaladan berigaas siday ahayday, alxamdulilah, iyo maanta siday tahay aad iyo aad ayay u kala duwan tahay. Qofkii maxaan ku rahda Soomaali ah Oo maxaan ku rahdaa muslim ah ee wanaagsanna wax uu aad iyo aad ugu farxo waaye arrintaas. Qofkii hee cadow oo Soomaali horumarkeeda iyo wanaaggeeda uu dhibayaahay waa gooni. Marka horta dadka reer Baydhabo guud ahaan iyo dadka gobolka Baay deganba waxaan leeyahay hambalyo, wax badan oo wanaagsan aad qabateen.
Imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa ay qayb ka tahay dadaalada loogu jiro soo xulista xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo in muddo ah laga wardhowrayay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.